Baan idinka dabageynayaa. Islaantii Eglan Show beri ma xasuutaan ay dhihi jirtay Maamalyuun Daahir Caloosho iyo Maamalyuun Eglan Show Nairobi video kasoo geli jirteen. Horta berigaa meher baa dhacay. Eglan Show gabadh wiil Habar Gidira looga galay oo ay Daahir Caloosho saaxiiba yihiin. Qorshahana waxaa ka shaqeeyey Farxiyo Fiska iyo waxaa ka shaqeeyey Khayr Dhaamay Waray ina Shire fanaanki maxaa magaciisii Jooqle walaalkii. Waa la soo kaxeeyey. Iminka waa aroos Eglan Show iyo Daahir Caloosho, waa aroos, waa wallaahi, waa wallaahi, anaa caawa idin leh. Eglan Show way ka guurtay xaafadii, way ka guurtay Ladhan ay degneyd. Warka waa idinka dabageynayaa. Ladhan koonaheeday degtay, gurina waxay karaysatay gaardan leh, iyadoo teendhadii xirxidhaysa uu duurka ku leersanaa leefka ka soo gelayo.
Ingiriiska halow. Caawa maxkamad ma jirto. Welcome to UK wax la yidhaahdo weeye. Caawa waa la baashaalayaa, marka ha lees diyaariyo.
Daahir waxaa tirahdaan guriga noo fur, gaardanka noogu qabo teendhada iyo saka saari videoga hadda faarta soo qabta. 2 wiig ka hor waxay soo dhigtay araggaagaan u xiisay la kulankaagu xiise gaaro igu hayaa iyo imashadaadu. Waa wiig ka hor, shalay buu tegey Ladhan. Cabdow, Eglan iyo ninkii la odhan jiray Daahir waa aroos. Anuu kaysaaba caawa idin leh. Feedhihii qalalaayo wejigiisa ahaa la sii dhuubayey. Labadaa waxaan leeyahay seediga iyo gabadhaan adeertay hambaryaan leeyahay, waa aroos, waxa la qariyaan ma hayo. Ilaah igaga sarreeya waa ninay naagti. Anaa caawa runta idiin sheegay. Daahir waxaa ku tirahdaan gaartanka guriga ku qabo, teendhaday dhisaysaa kuu soo baxaysa, guriga ku wareegdhe. Sababtay tahay gurigii degna reer la dhan baa yaqaanay. Daahir hadduu yimaadana faarti wuxuu yidhi guriga ka guur, lacag dheeryuu diray. Labadaa reer waa aroos caawo. Reerkaasi Qudunquuto iyo Candho waa aroos. Eglan Qudunquuto iyo Daahir Candho waa aroos. Allahuma baarik baanu leenahay. Ilaahay reerkii lagu nustaa ka dhigo. Waa wallaahi, waa wallaahi.
Okay, wiilkan waxaan malinayaa kulligiin inaad garanaysaan. Waa nin England ay isku reer yihiin. Anigu ma garan karo sababta islamarkaana wiilkan uu gabadha oo caanayo, laakiinse waxyaalaha uu ka sheekeynayo sida saxda waxbaa ka jira. Sababtana waa idiin sheegayaa. Daahir Cali Soomaali dhexdaas wuxuu dhahay Ingiriiska ayaan socdaa, saacadi ka bacdi Ingiriiska ayaan tegi doonaa, isagoo gaari saaran oo safar ah, isagoo gaari saaran oo safar ayuu maqal soo duuray. Soo markaysana arrintaas unbuu ka hadlay. Maalin dhexdaas waxaa jirtay in England ay muuqaal soo geliso ay leedahay magaaladii aan degnaa ama gurigaygii aan degnaa caadiga aan kasoo guuray, caasimadda waan kasoo baxay oo meel duura ayaan soo degay. Waxay ku sabaysay olajeedkeeda ay halkaa usoo degtay, waxay tiri waxaa lagu jiraa maalmo cibaado ah, waxaan rabaa inaan halkaasi iskaga cibaadaysto oo Alla subxaana wa tacaala aan ku baryo. Ma xuma, laakiin nafteeda waan kasoo hadlayo, muuqaal baan ka sameeyo aan leeyahay qofka markuu cibaadaysanayo, qofka markuu Allihii abuurtay uu raaligelinayo, waxyaalaha uu sameynayo ma wanaagsan inuu ka sheekeeyo. Waa cibaadaysan waaye, sida maasibara waa soo xajir waaye, zakaa la baxay, waxaas sheegsheegaas ma wanaagsana. Adigii Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaqaad naga dhexeeya lagama sheekeeyo, laakiin waxaan garanaynin inay arrinta meesha ku jirto. England in intay baxdo ay cibaadada meel u tegayso uma malaynayay, mana aaminsanayn. Waa laga yaabaa gabar Soomaalida way isbedeli kartaa, laakiin waxa anigu aaminsanaa maysan ahayn. Sababtu waxa weeyaan qofka markuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo hadeeyo, gabadhaa gabar xun ma aha, laakiin markuu Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun kula doonto oo aad noqonayso qof saalax oo wanaagsan, marka koowaad adigaa iska shaqaynaysaa. Maxaa oola jeeda adigaa iska shaqaynaysaa? Dee dhar xablabiseedkeeda baa bedeleysaa. Haddaa micnaha garami iyo dhar waxa xirleed iyo waxyaala qaban xirleed, waxaas marka waa isbedeleysaa. Ninkaa duushaatayaal iyo su'aaliyo xiran jiray, khamiis iyo balaayo xiranaya, wax wanaagsan buu xiran, balaayo aan dhixin micnaha wax micnaha balaayo kusoo saaraya camal oo standard soo saarayo. Soomaaliga waas dee iska qabay badan oo mid micnaha Waxa weeyaan madaxu kula aadayay, waxa weeyaan dharkeedii bay bedel lahayd, sidaasay u qaabneyd, dhar yaroo khafiif bay wadatay, timaheedii baa qaar in baalir bay u saaratay, waa cibaadaysanaan way leedahay, isma keenayso. Soo marka arrintan baa meesha ku jirta, arrintan ayaa meesha ku jirta oo gabadhaasi Daahir Cabdulla Calisow oo laisku xaman jiray dhankeeda ayay u socotay. Kulley anigu Kayso waxyaaba badan oo ka sheekeynayay tubaraac maysan ahayn. Dadka qaar waxa laga yaabaa inay isleeyihin waa tubaraac. Kayse iyo England waa isku reer, hal reer bay kasoo wada jeedaan. So markaa de Kayse wuxuu sheegayay waxbaa ka jira si saxda ah. Gabadhana waa ogtihiin Daahir Calisow dhankiisa laga maro, in xitaa gabadha ay sidaa noqoto caatowdo Daahir Calisow sabab ah, isagaa qashin bare, isagaa geeda geeda bare. Haddii dhacdo in cudur ku dhacana asagaa ku talaashay. Wax kasta oo gabadha lagu sameeyey oo xumaan ah ee gabadha xaalad kastoo ay ku sugan tahay Daahir Calisow ayaa loo qabsanayaa. Reerka Dhulbaanta la yidhaahdo si gaara Caligeri ninkaas ha qabsadaan, because Daahir Cabdulla Calisow nin maanta wanaagsan ma ahan, waa shaksi aada u xun. Weliba dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jiro, naa Soomaalida waqti xaadirkan kulligood waa ilbax, baraha bulshada aad baa loogu jiraa, kuwa micnaha isagu isticmaalo iyo kuwa runtii waxbaa taan la socda iska daawado intaa way jiraan. So waxaas ku dubo shaksi ugu xun waa Daahir Cabdulla Calisow, shaksi ugu dhaqan xun waa Daahir Cabdulla Calisow, cid kastana way og tahay. Iglan maanta waxay guursatay ninkii ayadoo lagu jiro bil Ramadaan ah 10kii ugu dambeeyey, isagoo ninkii xishoon waayey ee zinadii iyo xumaanta ka sheekeynayay ee sheedaan ku jiray. Wallahi inaan biidin sheegno, qofku Ilaah uu la doono wanaag unbaa wanaagsanaanaya. Dadka muslimiinta ahaa dhammaantood dhankii cibaadada u joodeen, way cibaadaysanayeen. Daahir Cabdulla Calisona been buu ka shaqeynayay. Anfac waxaa dhahdaa waa la kubsada dheh, inta u tag xaaska Horay Axmed Dowle, islaanta haatan waalatay inuu u taga ku dheh wiil Soomaaliyeed baa i kufsaday, sidan dheh, gabar inay dhahdo aabihii baa i kufsaday ilmay ka dhalay. Waxaasoo xumaan ah, waxaasoo been ah, waxaasoo laqwi ah Daahir wuxuu sameeyey iyadoo lagu jiro bil barakaysan oo Ramadaan ah, welina 10kii dambe iyadoo lagu jiro ayuu waxaa sameynayay. Dadkuna Ilaahay kheyr bula doonay, way cibaadaysanayeen, masaajidaha lagu jiray, Ilaah baa raaligelinayay, isaguna beentaas iyo waddadaasu socday. So Ilaahay subxana wa tacala hadduu wanaag kula doono wanaagsanaysa. Soo markaa Daahir Cabdulla Calisow qof wanaagsan ma ahan, qofkii la saaxiibna ma wanaagsanaanayo, qofka guursadane sidaas ma dhihi kariyo, taa waa dembi. Fircawn ba macnaha gabar muslimad ba macnaha la joogtay oo gurigiis ku noolada oo qabay. Soo marka laakiin ninkaas halistiisu wataaye ha la iska ilaaliyo. Intaasa saaxiib yaal muuqaalkan jeclaysanaan kula wadaago arrintan uga hadlayay, intaasana kusoo gabagabeynaya. Waxaan ka codsanayaa haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelka soo booqatay inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kubanaan kun ee ismarkaana u xiran. Haddaa hor joogtayna aad ayaa oo mahadsantihiin.